Assalaamu calaykum. Dhammaan bani aadamku waa ay dhiman doonaan, Alle ayaa wada oofsan doona subxaanahu wa tacaalaa. Ruux walbana markii ay dhimato kadib waxay leedahay deegaan cusub oo ay u hoyato. Markii addoonka ajashiisu ay soo dhowaato oo uu Alle subxaanahu wa tacaalaa doono inuu nafta ka qaado, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u soo diraa malakulmowdka isagoo ay la socdaan malaa'ig kale oo caawinaysa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa fii suurati Al Ancaam dhexdeeda ku yidhi: Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih wayursilu calaykum xafadatan xataa idaa jaa'a axadakum almowtu tawafathu rusuluna wahum laa yufarrituun. Qof walba oo bani aadam ah markii uu dhimanayo wuxuu dareemi doonaa sakaraatulmowdka. Allaahumma hawwin calaynaa sakaraata almowt. Qof walba wuxuu dareemi doonaa sakaraadka dhibkiisa iyo shiddadiisa. Waana shakila'aan in ruux walba ama naf walba ay dareemi doonto sakaraatulmowdka. Sakaraatulmowdka xanuunkiisa xitaa waxaa dhadhamiyey qofkii uu Alle subxaanahu wa tacaala oogu jeclaa khalqigiisa oo ah Nabiyunaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq daalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraatulmowdka kurbadiisa iyo shiddadiisu waa kuwo aad u xanuun badan. Xitaa wuxuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama dhadhamiyey sakaraatulmowdka xanuunkiisa. Markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku jiray xanuunkiisii geerida, waxaa hortiisa yaallay weel ay biyo ku jireen. Markaas buu intuu gacantiisa biyaha dhex geliyo wejigiisa ku masaxayay isagoo dhahaya: Laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti la sakaraat. Geeridu waxay leedahay sakaraat. Balse Alle subxaanahu wa tacaalaa isaga ayaa nafta bixitaankeeda marna khafiifiya marna adkeeya, iyadoo ay dadku ku kala duwan yihiin qofba sida uu xaalkiisu yahay. Mar cadaab ahaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa nafta bixitaankeeda ama sakaraadkeeda u adkeeyaa. Taasina waa midda ku dhacaysa qofka gaalka ah ama kaafirka ah. Alle ayaan uga magangalnay subxaanahu wa tacaalaa middaasi. Marna kafaaro ahaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qofka ugu adkeeyaa nafta ama sakaraadka. Taasina waa midda ku dhacaysa qofka mu'minka ah balse dembiyo galay. Marna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qofka sakaraadka ugu adkeeyaa si uu darajadiisa sare ugu qaado oo xasanaadkiisuna ay u bataan. Taasina waa midda ku dhacaysa qofka ka midka ah owliyada Alle subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaalaa weydiisanaynaa inuu nagu daro owliyadiisa saalixiinta ah. Marna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa sakaraadka u adkaynayaa si ay dadku ugu daydaan oo ay ku cibro qaataan oo ay ku waana qaataan. Taasina waa midda ku dhacday xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam oo kale. Haddaan u imaanno carruurta markii laga qaadayo naftooda, wuxuu sakaraatulmowdku u imaanayaa isagoo uun u eg waxay ka cabanayeen oo ka mid ah xanuunnada ama cudurrada ama musiibooyinka kale ee nolosha. Sakaraadkoodu waa uun xanuun ay dareemayaan, kaasoo uu sababayo cudurka ama xanuunka haya markii ay dhimanayaan. Ilmaha yaryarka ah markii naftooda laga qaado iyagoo yaryar waxay galayaan jannada. Balse sidaasoo ay tahay waxaysan ka badbaadaynin dammatul qabr ama qabriga ciriirigiisa. Dammatul qabrigu ama qabriga ciriirigiisu waa shayga ugu horreeya oo qof walba oo bani aadam ah uu dareemi doono markii la dhigo qabrigiisa.
Mana jiro qof bani aadam ah oo cidhiirigaas ka badbaadaya. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wassalaam: "Inna lilqabri daqta low kaana axadun naajiyan minha najaa Sacad ibnu Mucaad." Qabrigu wuxuu leeyahay cidhiiri. Cidhiirigiisa haddii uu jiri lahaa qof bani aadam ah oo ka badbaadaya, waxaa ka badbaadi lahaa Sacad ibnu Mucaad, ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa Abi Ayuub radiallaahu canhu laga wariyey in ilmo yar la duugay oo kadibna nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Low aflata axadun min dammati alqabr lanajaa haada asabiy." Haddii uu jiri lahaa qof bani aadam ah oo qabriga cidhiirigiisa ka badbaadaya, waxaa cidhiirigiisa ka badbaadi lahaa ilmahan yar. Sidoo kale Ummuna Caaisha radiallaahu canha wa can abiiha ayaa waxay maalin maalmaha ka mid ah soo martay ilmo yar oo sabi ah janaasadiisa. Markaas bay Ummuna Caaisha radiallaahu canha iska oyday. Markaas baa waxaa lagu yidhi: "Yaa ummulmu'miniin, maxaa kaa oohinaya?" Markaas bay radiallaahu canha waxay tidhi: "Waxaan la ooynayaa ilmahan yar geeridiisa, waxaan ooga calool xumaanayaa qabriga cidhiirigiisa." Sidoo kale waxaa la yidhi ilmaha yaryarka ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u dhammaystirayaa caqligooda si ay u gartaan mansiladooda ama halka ay degi doonaan. Sidoo kale waxaa lagu ilhaamiyaa jawaabaha ay ka bixin lahaayeen su'aalaha lagu weydiinayo qabriga. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo qabriga cidhiirigiisa. Ilmaha yaryarka ah markii qabrigooda la dhigo oo la duugo, waxay Maalikiyada iyo Xanaabilada dhaheen waxaa la weydiiyaa su'aalaha qabriga. Balse Shaaficiyadu waxay qabaan ilmaha yaryarka ah in qabrigooda dhexdooda aanan lagu imtixaamin oo su'aalona aanan lagu weydiinin. Ilmaha yaryarka ah ee geeriyooda ka hor inta aysan qaan gaarin wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala hoos geeyaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisa Saara. Waxay dhex joogayaan buur ka mid ah buuraha jannada iyo beer cagaaran oo ka mid ah beeraha jannada. Sidoo kale waxay ku cayaarayaan laba webi oo ka mid ah webiyada jannada dhexdooda. Arrinkaasna waxaa u daliil ah qowlkii nabiga sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Atfaalu lmu'miniina fii jabalin fi ljanna yakfuluhum Ibraahiimu wa Saara xataa yaruddahum ilaa aabaa'ihim yowma alqiyaamah." Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: mu'miniinta carruurtooda waxay ku sugan yihiin buur ka mid ah buuraha jannada dhexdooda, waxaana kafaalo qaadaya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisa Saara, ilaa uu Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbayaashooda u celin doono maalinka qiyaamaha. Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa waxaa ka mid ah in uu jannada gelin doono carruurta yaryarka ah ee fitrada ku dhinta ka hor inta aysan qaangaarin. Waxaana arrinkaas u daliil ah qowlkii nebiga sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Annabiyu fi ljannah waashahiidu fi ljannah waalmawluudu waalwaliida." Sidoo kale carruurta yaryarka ah ee geeriyooda iyagoo yaryar waxay sabab u noqdaan in waalidiintooda haddii ay muslimiin ahaayeen ay ka xijaabaan ama ay ka badbaadiyaan in ay galaan naarta. Wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam: "Man qaddama halaathatan min waladih xajabuuhu min annaar." Qofkii ay ka dhintaan saddex ka mid ah carruurtiisa waxay ka xijaabaan naarta. Sidoo kale riwaayad kalena waxay leedahay dumarkii ayaa waxay nebiga sala Allahu calayhi wasallam ku dhaheen: "Rasuulkii Ilaahayow, ragga ayaa naga kaabatay ee noo samee hal maalin oo aan kuu imaanno."
Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam maalin u qabtay. Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam waaniyey oo waxyaabo badanna ku amray. Hadalladii uu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam maalinkaas ku yidhi ayaa waxaa ka mid ahaa: Maa minkum imra'atun taqaddama halaathatan min waladiha ilaa kaana lahaa xijaaban min annaar. Faqaalat imra'atun: wathnayn. Faqaal: wathnayn. Wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: qof walba oo idinka mid ah oo saddex ka mid ah carruurtiisu ay ama ka geeriyoodaan, waxay maalinka qiyaamaha xijaab uga noqon doonaan naarta. Markaas bay haweenay ka mid ahayd dumarkii waxay ku tiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: Rasuulkii Ilaahayow, bal ka waran haddii ay labo iga dhintaan? Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: labona waa sidoo kale. Allaahumma hawwin calaynaa sakaraati almowti wadammata alqabr wajcalnaa min ahli aljinaan wanacuudu bika min an nakuuna min ahli anniiraan biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Nastakfiruka rabbana wanatuubu ilayk. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.